Wafdiga ballaadhan ee ka socday dalka Qatar ee maanta soo gaadhay garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxaa halkaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana uu ku qaabilay garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan wasiirka arrimaha dibadda arrimaha qaaradda Afrika. Soo dhoweyn iyo kulan kooban kadib, wafdiga ka socday dalka Qatar waxaa si toosa lagu gelbiyey islamarkaana la gaadhsiiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo socdaal shaqo ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kana socday dalka Qatar, oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Dhaktar Mutlaq bin Maajid Al Qatani. Ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee dalku maanta uu marayo iyo halkii laga soo ambaqaaday geeddiga dimuqraadiyadda muddada 30-ka sano ah. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga ka guddoomay salaanay uga sidaan madaxda hoggaamisa dalka Qatar. Waxaana intii kulankaasi u socday lagaga wada hadlay in labada waddan ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo walaaltinimo iyo iskaashi wada shaqayneed, iyo in dalka Qatar halkan waa Somaliland uu ku yeelan doono xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ka socda dowladda Qatar in hay-adaha Qatar u qaabilsan mucaawimada ee Qatar Charity ay xafiisyo ka furan doonto Jamhuuriyadda Somaliland, lana xoojin doono xidhiidhka wada shaqayneed ee dhinacyada mucaawimooyinka iyo samafalka. Waxaanu kulankani ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in halkaa laga sii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee dalalka Somaliland iyo Qatar.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC